Waxaa la jooga labada xidig ee ugu caansan ee bartan TikToka, weliba ah dad saameyn badan, Ifrax Maafiyo iyo sidoo kale Prince Baby. Caawa waxay ka qayb qaadan doonaan waa challenge ama tartan lagu ogaan doono dabeecadda saxda ah Ifrax ay leedahay iyo dabeecadda ay leedahay Felis. Ifrax, diyaar tahay?
Diyaar ahay.
Felisna?
Diyaar ah.
Waa gartay. Su-aasha koowaad: labadiina yaa qurux badan? Labadiina yaa masiir badan? Labadiina yaa dabcan ah ee qof labis badan ah? Labadiina yaa shir badan? Labadiinna yaa ragga ku adkeeya? Labadiinna yaa rag u jilcan? Labadiinna yaa aaminsan jacaylka? Labadiinna haddii loo tartamo quruxda yaa ku guulaysanaya kaalinta koowaad? Labadiinna yaa ragga u ooya oo jecel markay timaado guuldaraysta oo ooya? Labadiinna yaa jecel in dhawaan u guursado? Labadiinna yaa kiri badan? Labadiinna yaa uqdad badan? Labadiinna marka ay timaado xagga kala kiciska ama yaab lagada badan? Labadiinna yaa sagaashanka shukaansi badan? Labadiinna yaa romantiga? Su-aasha way xiise badan tahay. Mar kale, labadiinna yaa romantiga? Marka ay timaado labadiinna xagga nadaafad darada yaa wasaq badan? Labadiinna markay timaado yaa gaaban? Markay timaado labadiinna xagga socodka iyo quruxda yaa socod iyo quruxda socodka? Waa gartay. Labadiinna yaa doqona? Labadiinna yaa geesi ah? Labadiinna yaa lagu daadiyaa? Labadiinna inta badan markaad socotaan nambarkaa laga qortaa? Labadiinna yaa landheeraa? Labadiinna yaa jecel ragga caanka? Labadiinna yaa jecel xitaa qof kasta oo doonaya inuu dhaho soo dhisin, yaa ku daadiya ragga ha u dhisin?
Bas waa isku dhamaatay.